Ninkaasi iyo tiim uu wato ayaa, ma arkaysa, waxay doonayaan Odowaa Yuusuf Raage in ay u isticmaalaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo is arki kari waayeen oo isdagaaleen, laakiin geed uu isaga xiray. Anuu ma kulihi Jaamacna waa Daahir, Odowaana waa Daahir, Odowaa kalena waa Daahir, laakiin xisaabta siday tahay baan kuugu sheegayaa. Ciidamada Soomaaliya kaalmada la siiyo dhanka Turkiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac baa qaabilsan. Isaga wuxuusan gacanta ku soo dhigin dowladda looma soo diro, hadday tahay kaalmo military, hadday tahay, ma arkayse, dhaqaalaha caadiga, lacagta wixii Qadar ay soo dhiibto meelaha soo marmara militariga loogu talagalay. Imaaraadka hadduu yahayna, hadda Imaaraadka uu goostaye, lacagta Imaaraadka lagu dhisay 10,000kii ee askari Abudujaana iyo Khaalid bin Waliid iyo guutooyinkan Jaamac ayaa ka mas-uul ahaa. Imaaraadka isagay usoo dhiibayeen. Xisaabta markay meesha joogto, marka hadda ka hor lacagta nagu soo wareeji bay dhaheen, annaga aan maamulno. Waa markii Cows Weyne iyo dhulkaasi lagu dagaalamayay. Markuu diiday, shirqoolay u dhigeen. Cows Weyne waa tii, ma arkayse, macnihii shirqool loogu dhigay, ku dagaalamay, uu ka soo baxsaday Jaamac. Waxayna ku eedeeyeen markaasi ciidamada Soomaaliya inuu isagu laayay, uu baabi'iyey ayay ku eedeeyeen, iyadoo Mahad Salaad sirdoonkii uu joogo uu baabi'inayay ciidamada, Xasanna uu ka tacsiyadayn waayey askarigii la dilay, sidaad wada ogeydeen. Soo ururi hadda marka gacan markay ka taageen Jaamac meesha uu iska maamulanayo oo meel uu iska saaray shaqadiisii, ma arkayse, wixii milatariga, wasaaradda gaashaandhigga, xataa Ibraahim Sheekh Muxidiin uu yidhi: "War adiga maxaad meesha ka tahay? Xaafadahaaga ayaa la maamulanayaa, ma annagaa wax noo meerinaysaa?" Taariikhda waa kuu sheegay sooma uu ku tuntay. Hadda marka Odowaa markuu yimaaday, waxay u arkaan jaanis ah Odowaa in ay u isticmaalaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, in, ma arkayse, macnihii saraakiisha Jaamac uu meelaha dhigdhigtay wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada qaybahooda kala duwan, in uu Odowaa kala badbedelo. Odowaa markaa, ma arkayse, marka uu leeyahay Damuljadiiduu la kulmay, marka uu leeyahay full access baan doonayaa, waxaan rabaa shaqadaydii si dhammaystiran inaan u guto, oo ma arkayse, macnihii saraakiil cusub aan magacowdo, ciidamada aan isku dhafo, aan dib u dhiso, aan ururiyo ciidamadii kala baaday inaan mideeyaan rabaa markuu leeyahay, yaa meeshaasay soo dhex mareen. Marka macnihii isku shaandhaynta ciidamada iyo saraakiil cusub baan rabaa inaan magacowdo ayay markaa nimankan Habar Gidirta ah oo Odowaa Saleebaan u horeeya Jaamac gaari kari waayeen. Mar ay dacayadeeyaan, mar ay ciidamuu laaye ay dhahaan, mar anuu hadda qabiil ahaan uguma gurmanayo, laakiin waxa taagan aan kuu sheegaya ayaa marka hadda Odowaa waxay rabaan inay soo dhex maraan isbeddelkan uu rabo inuu sameeyo, saraakiil cusub inuu ku magacaabo, isu keenista ciidanka ayay waxay doonayaan in ninkan saraakiishii meelaha uu dhigdhigtay oo dhan ay lugta ku dhuftaan. Markaas kadib dad iyagu ay wataan in meelaha loo geeyo, awooddii wasaaradda gaashaandhiggana ninkan, ma arkayse, shaqadiisii in la buuso oo buul laga dhigo oo ciidamadii laga soo jiito, Odowaa ay toos u hoos yimaadaan oo sheekada la hawiyeeyo. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka maalmaha soo aadan baraha bulshada yaa haddii muuqaalkayga aan u fashilin, waxaad arki doontaan Odowaa oo la buunbuuninayo. Waxaad ku arki doontaan Damuljadiid kuwa, ma arkayse, lacagaha ku dhiiba baraha bulshada, waa nimankan, ma arkayse, macnihii Odowaaga Saleebaan iyo kuwaasaa u badanay, Abshir Bukhaari. Waxaad arki doontaan iyadoo la caayaayo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ani systemka o dhan aan kasoo horjeedaa, laakiin markay garta qaxbada ay joogto, Jaamac, ma arkayse, macnihi waa nin rag ah oo, ma arkayse, macnihi nimankaasi dhuunta ku dhegay, saraakiil fara badan macnihii uu u diiday oo Moryana inay meesha keensadaan. Wuxuu yidhi: "Haddii Moryana aa keensan lahaydeen, ani kuwaan magacaabay Mooryaantaydaa shaqaynaysa," saasuu ku yidhi, "waxna igama qaadi kartaan." Okay, dibaddiina isagaa ka haysta wixii military lasoo dhiibaayo, isagaa wakiil noqda, awooddiisu lama dhaylsan karo. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud in haddii la yidhaahdo xil ka qaad Jaamac, maamulada ay kula gorgortamaan, uu yidhaahdo Jaamac kama qaadi karo, Mahad Salaad baa ii fudud, Jaamac kama qaadi kara waatuu dhihi jiray. Marka maalmaha soo aadan haddaad aragtaan marka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo macnihii baraha bulshada laga caayaayo, caayadiisa meeshaasay ka socotaa oo meeshaasi ayaa ma arkaysa macnihii laga soo taabtay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaanu jeclaysanay adduunka maadaama uu ololayo khubarada inaan keenno caawa nuclear gantaalkii tuuri lahaa, ma arkaysa madaxyada nuclearka qaadi lahaa. Waxaa weeye Ruushku wuu soo tuuray maanta, adduunka wuu kacsan yahay. Netanyahu ha la xiro, Yurub oo tiri waa la xirayaa, 124 dal iyo cariyaa taaban kara, Maraykanka oo taagan. Marka tani waxay tusaale u noqonaysaa, ma arkaysa, adduunka Netanyahu ma la xiri karaa, maxkamadda ma shaqayn doontaa, mise waxay noqon doontaa sidii Putin sanad hadda ka hor ha la soo xiray inta la yidhi Mongolia intuu tegey, ma arkayse, far la saari waaye, ay dhaheen annagu ma taaban karno. Laakiin Midowda Yurub waxay dhaheen maxkamadda waa inaan hirgelinaa. Corneylka ayaa qadka si toosa ugu jira. Corneyle, waana maqlaysaa? Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Corneyle, ma arkayse, soo dhowow. Netanyahu la soo xiro iyo Putin oo soo tuuray gantaalkii nuclearka xambaari lahaa, maxaan ka baran karnaa? Adduunka xaguu marayaa?
Adduunka meel adagoo maraya.
Codkaaga nagu saacid Corneyle, godow ku jiraa malaha.
Adduunka wuxuu marayaa meel khatar ah. Marka Netanyahu soo xiridiisana mar hore bannaanka taallay, bishii shanaad in lagu dhawaaqay, intaas waa la celcelinayo, waa la celcelinayo. Maxkamadda ay maanta ka qaylinayaanna nimankan Yuhuudda asaaskeedaba ayagaa loo sameeyey in lagu daafaco dagaalkii labaad adduunka kadib.
Waay Corneyle, codkaaga uu godow ku jira, raalli noqo. Sababta hadda kusoo beegtay Netanyahu in lasoo xiro maxay tahay, iyadoo shalay fiito la saaray xabad joojintii Gaza? Maxaa hadda kusoo beegay?
Waa ku soo wadaa. Waxa waaye in arrinta faday ka buuxaysaa, fadeexa adduunka dhan ka socota. Istiraatiijiyan Israa'iil waa khasaartay, meel walba wax ka dhaceen. Marka sababta hadda kusoo beegtay waxay tahay arrin kastoo la keeno baahida meesha ka socoto, Yurubta ceebay dhex fadhiisteen. Marka ceebtii haddana waa sii dhex fadhiisanayaan. Maxaa jira dheh, fulintii aa laysku haystaa. Dowlado badan waa ka jawaabeen, waxay yidhaheen maxkamaddan ICC da annaga waxay soo saartay waa ayidaynaa, waana ku dhaqmaynaa. Waxaan Hungary ahayn iyo Maraykanku aan ku jiranba, kuma ku jiriyo maxkamadda heshiiska Roma. Maraykanka ma ku jira, ma saxiixinba. Soomaaliya iyo Maraykanka iyo ma ku jiraan, dhowr dowlo Afrikaan. Carabta ilaa hadda kama hadlin. Faransiiska, Jarmalka, hadduu Ilaahay ku ran yahay, dowlado kalaa ka hadlay oo arrintaasi waxay yidhaheen waa tallaabo annagana aan aqbalnay, waana in la fuliyaa cadaaladda. Maxkamaddana waxay wada ilaa Kanada u dambaysa hadda tiri annaga waa ayideena arrinka maxkamaddan. Marka waxaaba laga yaabaa in Maraykanka naftiisa uu raalli ka yahay in la soo saaray arrintan, lanna Netanyahu xadkuu ka baxay, xadkuu ka baxay. Marka waa in fareen loo qabto.
Waay, laakiin Maraykanka hadda wuxuu yidhi maxkamadaasi waan ka soo horjeedaa go'aanka ay soo saartay.
Cunaqabateenan saaraa iyo waxaanan saaraa iyo kanan yeelaa iyo waa sheeke ay wadato Israa'iil. Israa'iil maanta waxay ku fadhisaa xaar. Arrintan antisamistigana meel xunay gaaraysa oo Yurub hadda xerigay ahayd, laakiin hadda u malay maayo inay si socon doonto arrinta antisamistic. Marka Netanyahu xaaro ku fadhiya.
Laakiin dowladda xukuumadda Israa'iil waxay tiri macnihii halgankeenna ayaa laga soo horjeedaa, annagu waan isdifaacaynaa, 7dii Oktoobar ayaana lagu soo duulay, inna la baabi'iya waana la baabi'iyey. Marka dal kasta xor buu u yahay inuu isdifaaco, marka maxkamaddan xaq ma ahan bay leeyihiin, soo maahan Israa'iiliyiinta?
Waa ku leeyahay xaq maaha. Waxay leeyihiin shalay yaa loo aasaasay maxkamaddan? Haddaysan maanta xaq ahayn, shalay markii adiga lagugu difaacay asalkeedaba waxaa loo aasaasay Yuhuudda xasuuqa lagu sameeyey ee Jarmalka, ayadaa loo aasaasayba maxkamaddan. Maxkamaddan waxay ku timid xaqa Israa'iil in lagu siiyo. Maanta maxay u diidan yihiin xaqa in laga qaado ayaga? Marka ceebtii reer galbeedka hadda banaanka imaanaysa oo waxa waye dhibaatooyin badanaa imaanaya haddii reer galbeedka ka hor yimaadaan.
Oo yidhaahaan maxkamadda annaga numa socoto oo ma qabanayno Netanyahu. Marka meesha waxaa ka baxaya shuruucda adduunka, tii Putin waa la kansalaa. Nin kastoo maxkamadan la keenana waxa waaye maca salaama. Reer galbeedka markuu horeba dhagtay waxa ugu sheegeen Khan bishii shanaad hadduu hadlay, bishii shanaada leela soo hadlaysay, war maxkamadan ka daa dowladahan aad ku wadide, dadkan masaakiintan u suubsanay maxkamadan ee ku fuli sheekada iska daa, dadkan waaweyn oo tataabanaysa. Waa diiday Khan.
Waay, maxkamadaasi haddaan ka gudubno, Ruushka gantaalka hadda maanta uu ku garaacay Ukraine waa gantaal waxaa la leeyahay nuclearka xambaari kara. Taasi maxay adduunyada?
Madaxa ku xiran, madax nucleara ku xiran. Ase meel lama bartilmaameed dhan ma samayn isaga, dowlad tusoo u sameeyey. Waa cibra qaarada la yidhaahaa, cross continental oo missile waa midaan la qaban karin, xataa raadarada waa adag tahay inay qabtaan. Kaaga daran wuxuu qabsaday askar NATO ah, askar NATO ah oo Qur-aanka waa kii uu qabsaday oo gudaha ka dagaalamaysa, waa la iskala baxay caloosha haystay waxaan. Marka arrinkan waxa waaye maxkamadan dowliga ah iyo arrinkan nuclearka, haddii Netanyahu la xiro, Putin waa ka baxaysaa sheekadiisa, cunaqabateynka oo maxkamadda waa laga saaraa haddii la xiri waayo. Haddii lasoo xirana, Netanyahu iyo Yoav Gallant waxaa soo galaya dowlado reer galbeedka oo dhan, Maraykanka u horeeyo, leanna ninkii hubka dhiibay iyo kii isticmaalay labadaba waa ku jiraan sheekada. Marka meeshii laga
Way Cornele, marka macnihii cabsida ma arkaysa adduunka dagaal saddexaad ee adduunyada xaggee bay dhan tahay maanta?
Waa sii kordhaysaa, 70% ay gaarta. Waa sii kordhaysaa, waa sii kordhaysaa haddaan laga noqon dib loo guranin. Naagtii la dhihi jiray Merkel oo Jarmalka ka talin jirtay, kan ninkan handicapka ka qaaday xisbigiisa, waxay qortay maaha oo buugeel waxaa kamid ahaa heshiisyadan Ruushka la galayna dhan waqtigaan ku dheeraysanaya si aan hub iyo dad ugu aruurino oo Crimea Ruushka laga soo celiyo. Wax ka jira heshiisyaasna ma lehe tiri. Reer galbeedkana been abuuray ku wadeen. Marka beentiyaa soo baxday reer galbeedka ayaga meeshan dhan bu hataa Ukraintan hadda uu fasaxay Biden, Ukrainta waa dagaal shakhsi ah oo Biden shirkadihiisa meesha ku leeyahay, wiilkiisaa shirkado ku leh Biden, waa tii maxkamadda daraad lagu keenay. Marka maaha dagaal dowladda, waa dagaal shakhsi ah waxa meesha ka socda. Dhibaatada taalna waa halkaas. Bidenna wuxuu leeyahay ceebtaada intaan la ogaanin oo ninkan Trump imaanin oo Ruushka u kala tuuran goboladan u qabsaday. Marka wax un samee, adduunka dhan ha qasbo, hal mar, hal mar ha la qasbo oo yaa lagugu soo qaadin ba arrimahan. Biden iyo wiilkiisa iyo familkiisa dhan xarigay noqonayeen arrintan, lana xasuuqan dhacay oo dhan ee Ukraine dadkeeda lagu dhameeyey, lagu barakiciyey, Bidena ka dambeeya. Dowladaha reer galbeedkana hadday hurdada ka soo kaceen, hadday ogaadeen dhibaatada gaartay, hadday xaarkooda fadhiyaan. Haddana Ruushka misilkan oo maanta tuuray xaaran ugu sii fadhiisiyey kulligeen.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa corneylka oo ma arkaysa macnihii waqtigiisa nala wadaaga, waan u mahadnaqaynaa. Haddaba sidaan ognahay, Israa'iil iyo reer Yurub, wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska, mar walba Israa'iil bay ku garab ahaayeen. Laakiin maanta oo maxkamaddu ay soo saartay in ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil in lasoo xiro, amarkaasi ama waarankaasi ay soo saartay, sababta degdega ah reer Yurub ay uga falceliyeen, ay dhaheen waanu fulinaynaa, waanu aqbalsannahay, maxay tahay sababta? Waa easy. Adduunkii reer Yurub ama reer galbeedka sumcaddooda dhulkay gashay. Waxay dhulka ku gashay, waxay dhihi jireen caruurta ayaan xuquuqdooda u doodaynaa, garaafo inay gaarta ma ogolin, in la garaaca ma ogolin, maskaxdooda inay kortaan rabnaa, in lagu xadgudbo ma ogolin, lama canaanan karo, sidoo kale dumarkaan u doodaynaa, waayeelka, sidaasay dhihi jireen xuquuqul insaanka. Laakiin adduunkii waa hal guri. Maxaa ka dhacay marka Gaza iyo Falastiin? 45,000 oo qofood ku dhowaad oo caruur iyo haween u badan oo adduunka loo jeedo ayaa la bamgareeyey, la dubay, hilbahoodii go'go'ay. Waa xasuuq. Marka loo fiiriyo Geneva Convention, ma arkayse macnihii sharciyada dagaalka, De ma arkayse goobaha cibaadada, waxbarashooyinka, ma arkayse meelaha rayidka waa la protect gareeyey, protection baa la siiyey. Qofka dagaalamaya, ma arkayse macnihii ma duqayn karo, ma layn karo shacab iyo goob cibaado iyo goobaha taariikhiga ah, waa mamnuuc adduunyada. Maadaama ay sidaasi tahay, hadda ma arkayse xuquuqul insaankii aa sheegan jirteen xaggay martay? Su-aashaasaa hor taalla. Xuquuqul insaanka Yurub Afrika loo geynayo Aasiya, ilaan adduunka reer Yurub keliya maahan, reer galbeed keliya maahan. Adduunyada macnihi marka loo barbar dhigo reer galbeedka, dee adduunka kalaa badan, 7 bilyan 8 bilyan uu ku dhow yahay dadka maanta koonkan ku nool. Meeqay ka noqon karaan? Afrika keliya 1 bilyan waay haddaysan ka badnayn. Shiinaha waa imisa? Waa 1 bilyan iyo waxaa weeye iyo 1.3 waay, 1.5 waay. Haye, Hindiya waa 1.2, 1.3 waay. Marka Hindiya iyo Shiinaha keliya ka badan reer galbeedka o dhan oo macnihi laysku daray. Aaway marka kaarkii la isticmaali jiray? Aaway kaarkii bani aadanimada? Aaway xuquuqul insaankii? Aaway ma arkaysa macnihii sharciyadii Geneva Convention ayaa meesha ka baxaaya haddii dadka adduunyada indhahooda ma arkaysa aan lagu shubin ama macnihii indha sarcad haddaan lagu samaynin. Haddii Netanyahu lasoo xiro, waxaa weeye waxaa jid noqonaya Putin ha lasoo xiraa la dhihi karaa. Laakiin reer Africa iyo reer Aasiya waxay ku doodeen annaga keliya maan la xiraaya, macnihii Cumar Albashiir ha lasoo xiraa la yidhi, isagoo madaxweyne ah, xasuuquu geystay Darfur, ma lasoo xiraaya? Waaya, ma waxaa lasoo xirayaa ma arkaysa madaxda kale ee Africa? Nimankan Yurubta bari, Slobodan Milosevic waa lasoo xiray. Netanyahu lama soo xiri karo. Caanamadaadso miya? Lama canaantaan miya? Lama canaantaan. Doodaasi ayay doonayaan macnay reer Yurub inay ka baxsadaan. Taasaa keentay marka Jarmalka $100 milyan adduun dhan oo qalab military ayuu ku taageeray dowladda Israa'iil. Haddana isagoo sidaa u taageersan oo dhinaca dowlad ahaan Israa'iil la jira ayaa hadda wuxuu taagan yahay Netanyahu waa in lasoo xiraa, maxkamadda waa in sharciga loo hoggaansamaa. Marka taageeridii Israa'iil dowladda Yurub ay taageerayso iyo maxkamadan waaranka ay soo saartay fulinteeda ayay laba ka dhigeen. Marka waxay leeyihiin taageeridda aan taageeraynay waa gooni, laakiin waarankan sharci waay, sharcigana waa in la fuliyaa. Laakiin Maraykanka wuu diidan yahay. Maraykanka wuxuu leeyahay maya, waarankaasi ma shaqaynayo. Marka waarankan hadduu shaqeeyo, kaarkii bani aadanimada waa uu badbaadayaa oo reer galbeedka. Haddii waarankan uu shaqayn kari waayana, finito la musica, waddanka wuxuu adduunka wuxuu aadayaa ma arkaysa fawdo iyo qas. Haddaba laba garab waaye, garabkan BRICS iyo garabkan reer galbeedka. Marka waxay noqonaysaa marka suuqa cusub iyo suuqa kale ee ma arkaysa reer galbeedka ah, adduunka inuu labadaas u qaybsamo, miisaan inuu yimaado oo ma arkaysa macnihii loo kala tartamo qaaradaha Aasiya iyo qaaradaha Africa, oo Africa oo ma arkaysa meesha hadda dihan dhaqaalaha leh oo loo tartamaayo ah, oo wadamada qaar reer Yurub sida Faransiiska ciidamadooda laga soo saaray, sida Niger iyo wadamo ma arkaysa uu hore u gumaysan jiray. Marka haddaan soo ururino, marka Israa'iil dowladdeedii dhaqaalaan siinayaa ay ku disho Falastiiniyiinta masaakiinta ah, haddana ma arkaysa macnihii hogaamiyaheeda in lasoo xiro ayaan maxkamadda ku raacsannahay. Fasirka hadduu kaa wareeray waa sidaas. Ama Maraykan inuu ogolaanayo ilama ahan in ma arkaysa macnihii ra-iisul wasaaraha Israa'iil in lasoo xiro oo ma arkaysa xabsi lasoo geliyo, maxkamad lasoo taago, inuu ogolaanayo ani ilama ahan. Haddana wuxuu yidhi waarankaasi uu khaldan yahay. Marka kolley isjiijiidkan dagaal saddexaad ee adduunka in uu u horseedo caalamka ayaa laga yaabaa, saasaa la leeyahy. Maxaa yeelay dimuquraadiga waxay doonayeen dagaal saddexaad ee adduunka in la dedejiyo, jamhuurigana waxay rabaan in biyo lagu shubo dabka baxaya inta badan, hadday tahay waqooyiga Kuuriya, hadday tahay dagaalka Ukraine, ma arkaysa macnihii in la dejiyo arrinta. Sidaasay ma arkaysa macnihii jamhuuriga doonayaan, la shaqaysto adduunka, lacag lagu hogaamiyo, lagu xukumo, sidaasay doonayaan. Marka reer Yurubkii marka taageeraya Ukraine, Sheekadu marku waa hadhahadha, macnihii face massage, in facekooda ay badbaadsadaan ayaa socota siyaasiyan hadda. Laakiin xisaabta ha ka saarin in adduunka la yidhi maantay waddamada reer Yurub gaajada ha la barto oo haraadka ha la barto oo ha la barto, ma arkayse, macnihii koronto la'aanta in la noolaan karo. Ilaan Yurub koronto la'aan, ma arkayse, hadday saacado koronto ay maqnaato waad ogtihiin oo ma idinkaga sheekaynayo. Marka koronto la'aan in la noolaan karo. Internetka dhibaata ka taagan hadda oo waxaa la leeyahay cabsida ugu weyn hadda waa internetka. Adduunka hadda muxuu ku xidhiidhaa? Internetka. Internetka fiilooyinkiisu xaggay maraan? Badaha. Qaar baa la sheegaya hadda, ma arkayse, markab Shiinaha dardaray iyo ma dardarin iyo ulakac iyo maya, hadda doodaasa soo socota. Marka internetka nafsadiisii inuu cuslaadaa laga yaaba amaba uu go'o way dhici kartaa, oo ma arkaysa sida hadda aan adduunka oo dhan hal guri aan u xiriirayno in la waayo haddii marxaladda Ukraine, ma arkayse, macnihi aan la dejinin. Laakiin xaaladan.